Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo weheliyey guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Negeye, ayaa maalintii shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo gebagabeeyey tartanka orodka dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Awdal oo dherarkiisu dhannaa 5 kilomitir, taasi oo ay ka qeyb qaadanayay ku dhowaad 100 dhalinyara oo markaasi ka qeyb qaadanayay tartankaasi orodka. Tartankaasi orodka ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waxaana halkaasi lagu abaalmariyey orodyahanadii iyagu kaalmaha ugu horeeya galay oo markaasi kala kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad iyo sidoo kale kaalinta shanaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey tartankan orodka ee ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayna ka qeyb qaadanayeen dhalinyarada gobolka Awdal gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, waxaanuu yidhi:
Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Marka waxaa isku dhigmaya inanka reer Awdal ee kaalinta shanaad galay iyo inanka kaalinta koowaad galay gobolka Sool ayaa isku dhigmaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay reer Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo muxuu ahaaye Ayaala Suleymaan Iidle Arbe.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi hadalka qaatay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaanuu yidhi:
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxaa kharashka tartanka laga maalgeliyey miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Sannad walba waa laga maalgelin doonaa, waa cashuurtiinnii oo dib laydinku soo celiyey. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaarihu ay noqdaan kuwo joogta ah. Waxaa Rabadaan kadib qabsoomi doona tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad oo dhowaan la soo gebagabeeyey jaangoyntiisii oo siddeed kooxood ahayd. Waxaan rajaynaynaa magaca qaranka Somaliland kor u qaada.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxna yidhaahdeen:
Fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Si aan iskoorkeenna u haysanno maanta wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Markaa taasina sharaf bay noo tahay in maanta tartan laga qabto. Waa tartan bilow ah oo la joogtayn doono insha Allah. Sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba ma aha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd insha Allah. Sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo iyadna meesha nala joogta wasiira oo la yaqaano oo dadkii ugu horreeyey ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha bahdeeda ahayd.
Maxamed Xasan Smaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.